Salaan bacdigeed, shirkan waa intii la sheego shirarkii daba joogaa. Waxaa maanta meesha loo yimid qodobkii amniga, qodobadii looga heshiiyey oo saddex geeso oo guddigii iyo dowladda wixii ka joogay ay isla ogaayeen oo isla qoran.
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alay wasalam. Walaalahay kulligiinba, anigoo ay ku wada noolaadaan walaalaha ah oo isku deegaankan dega inay nolol helaan, nabadgelyo helaan, xuquuqaad la taliyaal sare, kulligeenba 21-ka bishaan ayaa waxaan isugu tagnay.
Kusoo dara anugu hadda maba aqaano, aan leeyahay intaasaa nala ka dhaafay, anala kuu sheeg hadda garan aan maayo. Ninka hadalka ugu dambeeyay faca aan gaaban mise intaasaa leedahay. Xagga dowladda haddaan usoo jeesto.
Run ahaantii nabadda waa wax loo wada baahan yahay. Nabaddu muhiimadda ay leedahayna waxaa ogaan karaa qofkii colaadtan oo kale arkay. Colaaddu nooc walbo ay leedahay waa colaad, haddana midda sokeeyaha way ka xanuun badan tahay colaadoo dhan. Marka nabadda muhiimaddeeda iyo macaankeeda qofkaas ayaa dareemi kara. Run ahaantii aniga ma rabo inaan waqti dheer sii hadalno. Hawshaan waqti dheer baa la soo geliyey, waa la isku dayey. Dadka deegaanka way usoo gurmadeen, reer Xeraale qabiil ahaan way usoo gurmadeen, dad magac kaloo la sheegta intaba ma aynan suurtagelin, waqtigeeda wax ka dhimanaya. Hadda dowladdii federaalka Soomaaliya oo maaragtay fulinteedii iyo baarlamaankeedii iyo guddiyadii dib heshiisiinta wixii oo dhan hadda waxaad moodaa in laga wada shaqaynayo. Fursaddan marka maanta taagan haddii aan si dhab ah looga wada shaqayn, waxaa adkaanaysa in nabaddii la helo. Xeerka maanta halkan lagu qoray waa xeer taariikhda geli doona insha Allahu tacaala. Adduunyada taariikhaha haddaad akriso, cid kasta waddamada hore u maray dhammaan waxay soo wada mareen colaado sokeeye, mid ahli ah. Waxay kaga gudbeen dhammaantood inay xeer wada dhigteen ay wada ilaashadaan. Xeerku qof gaara uu la jira ma lahan, wuxuu ilaalinayaa nabadgelyada shaksi kasta. Qof marka koowaad, qofka bini aadamka ah in isaga nabadgelyadiisii qof ahaaneed la ilaaliyo waa sida shuruucdu adduunka oo dhan isku waafaqsan tahay. Marka xigana qofkaas horumarkiisii laga shaqeeyo. Xeerkan qodob ka mid ah raba inaan dul istaago oo ah qodobka saddexaad, qofkii gala faldambiyeed sida kicinta bulshada. Qodobkaas waxaan rabaa in si fiican loo fahmo, ciqaabtiisuna way la socotaa. Maxaa ah kicin bulsho? Kicin bulsho waxaa ah qofku inuu fagaarahan oo kale uga sheekeeyo dhibaatadii lasoo maray oo uu ka sheekeeyo dhibkii ugu geystay walaalkiis. Waxay ka mid tahay kicin bulshay ka mid tahay. Waxaa kicinta bulshada ka mid ah in laga sheekeeyo waxyaabaha nacaybka ah. Haddaa aragto ummad islaynaysa ama isdilaysa, dhibaatadu kama bilaaban in la isdilo, waxay kasoo bilaabatay hadalla nacayb ah oo muddo la akrinaya kasoo bilaabatay, oo la yidhaahda reer hebel way xun yihiin ama hebel waa xun yahay. In la akriyo wararka noocaasa waxay ka mid tahay kicinta bulshada. In laga digtoonaadaan rabaa. Marka waxaa kaloo ogaataan xeerkan ciidanka amnigaa haysta. Qofkii marka markhaatina loogu helo isagoo ka sheekaynaya colaadahaas oo ka sheekaynaya nacaybka reer ka mid a reeraha reer Maxamed ama deriskeeda ah, waxay ciidan ku idman yihiin inay dambigiisa ku qaadaan. In saa loogu baraarugsanaadaan rabaa oo aan lagu kalsoonin. Qodobkaasi marka waa qodobka ugu muhiimsan nabadda aan ka sheekeynayno. Waxyaabaha kale oo qoriga waa qof walba waa fahmi karaa, qoriga dhibaatadiisa la fahmi karaa, qof in la dilo waxay tahay waa la fahmi karaa, laakiin kicinta bulshada macno badan bay leedahay, in lagu baraarugaa la rabaa. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaara ula hadlo dhalinyarada. Dhibaato ayaa ku dhacday dhalinyarada reer Xeraale. Markaa reer Xeraale le, reer Huurshana waa ka mid, oo Hurshe iyo Xeraale laba ima kala isku mid bay tahay. Dhibaatada ku dhacday waxaa ku dhacday mid nafsi ah, mid waxaa ku dhacday maskaxiyan ah, waxaa ku dhacday mid maal, waxaa ku dhacday walaalahoodu ay waayeen oo haddana gacmahooda ay ku waayeen. Waxaa looga soo kaban karaa in walaalnimo ay hadda abuuraan. Ko inay la tartamaan dhalinyarada kale ee asaagooda ay deegaamada kale la midkaa degan. Waxay kula tartami karaan inay horta u baratamaan waxbarashada. Qof kasta intuu wax baran karo ama uu diin baran karo Ama uu maadi baran karo inuu barto. Dowladda federaalka ah waxaan ka shaqaynaynaa inaan hormarino xarumaha waxbarashada iyo macallimiinteeda inaan hormarino ka shaqaynaynaa. Maantana waa lasoo kormeera. Dadku haddaysan waxba baran, bulshooyinka kale way ka harayaan.
Heshiisku wuxuu ka kooban yahay 10 qodob, waxaana saxiixay 12 qofood iyo dowladda federaalka. Qodobka koowaad waa heshiis amni. Haddaad maqasho, dabcan waxaan amni ahayn kama hadlaayo. Heshiiskani wuxuu qayb ka yahay afar qodob oo reer Fiqi Maxamed hore ugu heshiiyeen oo ay ku soo kala saxiixdeen Dhuusamareeb. Qodobo ka mida waayo, qodob qodob ayuuna u fulayaa si nabad waarto ay uga dhaqan gashay deegaanadan alla idinkii. Ko in waa qodob koowaad, in la xereeyo hubka noocyadiisa kala duwan ee yaalla magaalooyinka ay degaan beesha reer Fiqi Maxamed, sida Xeraale, Huurshe, Mayeeraan iyo dhammaan deegaanada reer Fiqi Maxamed ay degaan. Hubkaasi ma reer Fiqi Maxamed kaliya? Maya. Qof kasta oo hub ku haysto deegaanadaas ay colaaddu ka dhacday, hubkiisa waxaa la rabaa inuu xereeyo oo la arag intii dowladda kala wareegayso. Labo, qofkii qof kas u dilaa waa dil toogasho ah, waxaana fulinayo dowladda federaalka Soomaaliya. Saddex, qofkii galaa faldembiyeed sida kicinta bulshada, khalkhalgelinta amniga, amar diidda ciidamada qaranka, qori ku taagid ama wixii la mid ah, waxaa qabanaya ciidanka amniga, waxaana lagu xirayaa meel ka baxsan deegaanka beeshu degto, waxaana la marinayaa qaab ciqaabeedka u degsan sharciga dalka. Afar, qofka qof xabad ku ridaa qofka qof xabad ku ridaa waxaa la siinayaa qorigiisa qofkuu ku riday xabadda, dowladduna waxay marinaysaa sharciga ciqaabta dalka u yaalla. Shan, qofkii qori la soo baxaa in uu dhigana diidaa waa la xirayaa, qorigiisana dowladda ayaa la wareegaysaa. Lix, qofkii qof dhaawacaa qorigiisa waxaa la kii la dhaawacay xaqsiinna waa uu bixinayaa, sharciga dowladda u yaalla waa la marinayaa. Toddobo, qofkii qof gacan ku dhiigla fakiyaa ama qariyaa waa 5 sano oo xariga, gacan ku dhiiglihiina mar kasta oo la helaa waa dil toogashaas sida sharciga dalka uu qabo. Siddeed, qofkii qof ku dhaawacaa waxaan qori ahayn waa la xirayaa, xaqiisana waxaa bixinaya qofkii dhaawacay. Sagaal, qofkii ciidanka dowladda la dagaalamaa oo ay dilaan ciidanka amnigu waxaa laga go'aansaday wixii uu ka qabto shareecada Islaamka iyo sharciga dowladda u degsan. 10, qofkii isticmaalaa maandooriyaha sida khamriga ama shiishadda iyo kaniiniga maandooriyaha ah iyo kii gadaa xashiishadda iyo kii gadaa waxaa lagu xukumayaa 6 bilood oo xabsi ah. Wabilaahi towfiiq. Heshiiskan ciddii wada gashay waa 12 qofood oo guddiga ka tirsan. Qofkii magaciisa.
Waxaan soo dhoweyneynaa nabadda halkan looga wada hadlay ee ay waddo dowladda federaalka, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xafiiska wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, guddiga dib u heshiisiinta Galmudug ay wadeen ilaa labadii toddobaad oo lasoo dhaafay ilaa maanta oo kulankiisii shanaad halkan lagu qabtay ayaan aad u soo dhoweyneynaa, anigoo ku hadlahaya afka degmada reer Huurshe.
Waxa maanta laga hadlaya waa intii Professor Yaxya yidhi oo nabadda ah. Waxaan keli oo rabaa inaan idhaahdo, runtii aad iyo aad baa farxad aan sida loo qiyaasi karin bay ii tahay maanta dhallinyaradii iyo waxgaradkii Xeraale xooggoodii inay maanta maqlayaan xafladdaa kasoo qayb galeen. Qodobka keliya oo koowaad oo na saaran horta ma isla qaadanay qodobadaas Profesorku akhriyay, masla qaadana fadlan? Ma isla qaadan? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay ha noo hirgeliyo. Intaa ka bacdi, walaalayaal, anugu labada kalma aan leeyahay waxaa weeye, colaadii aan nabad ku bedelanno haddii aan la idmo, colaadii aan ku bedelanno nabad, xabadihii aan ku bedelanno qalin, qalin aan ku bedelanno, technikadii waaweyneyd iskoolka iyo muxuu ahay meelihii caafimaadka aan ku bedelanno, ololihii aanu ku jirnay oo aan u soconnay shalay inaanu isku dillo aan ku bedelno inaan magaaladeena ku dhisanno, aan ku bedelno caafimaad darradii, muxuu ahaa, caafimaad darradii iyo cudurka aan ku bedelno caafimaad, aan ku bedelno gabdhaha anaga ooyahayay oo asayda watay inay maanta helaan nabadgelyo iyo caafimaad iyo cisbitaal, canugeeduna u aadi karo iskool. Waxaan u soconnaa waxaa weeye Xeraale nabad ah, Xeraale caafimaad leh, Xeraale horumar leh, Xeraale muxuu ahaa nal leh, Xeraale waxbarasho leh oo jaamacadaheedii iyo waxeedii oo dhan leh, Xeraale ilmaheedu ay iskool u kallahayaan, Xeraale ka faa'iidaysatay wixii dhacay, Xeraale iska qabata kuwa xun oo fadhi kudirirka dadka isku diri jiray. Weliba aan jecel lahay fadhi kudirir nabadeed inaad u bedelataan fadhi kudirirkeennii oo aad iska saartaan fadhi kudirirkii aad rasaasta iyo hebel baan dilay iyo hebel baan eriyey wixii aad oran jirteen inaad daaqadda ka tuurtaan.